Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، مؤسسة الإحسان، مسجد الهداية، culimadiisa iyo a'immadiisa iyo halwadeennadiisa iyo jamaca masjidka dhammaan waa u mahad celinayaa sida wanaagsan ee diinta Alle subxaanahu wa tacaala loogu adeegayo, loogu heella yahay in la dhegaysto, wakhtiga laga faa'iidaysto. Jacala allahu kula dalik fii miisaani xasanaatina wa xasanaatikum. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoo geliyo dhammaanteen, ahna inaga aqbalo Alle subxaanahu wa tacaala. Sida akhuuna Cabdulxaliim uu u sheegay, mowduucan jeclaysta caawa inaan idinla wadaago waa tarbiyat الnabiyi sala allahu alayhi wasalam lilajyaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adwaartii kala duwanayd, kaalmihii kala duwanaa ee nolosha uu ka soo qaatay mid ka mida ayaynu caawa insha allahu tacaala dul istaagaynaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar wuxuu ahaa nebigii waxyiga loo soo dhiibay, mar wuxuu ahaa madaxweynihii iyo hogaamiyihii ummadda muslimka iyo dowladdii ugu horeysay islaamku u yeeshay, mar wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaadigii dadka kale xukumayey, mar wuxuu ahaa xaas dumar maamulaya, mar wuxuu ahaa waalid ubad dhaqaya, kuwiisa iyo kuwo kaleba tarbiyadaynaya. Inamaa ana lakum bimansilati alwaalid, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, anigu waalid baan idinka dhiganahay. Dowrka aynu maanta ka hadlaynaa ama kaalinta aynu dul istaagaynaa waa kaalintii sidee nebigu u rabeeyey, ula macaamilay, u hagaajiyey, uga shaqeeyey, asaaliibta iyo waddooyinka uu u maray tarbiyada, majaalaadka iyo dhinacyada iyo qaababka kala duwan iyo meelaha la doonaya ubadka in laga dhiso, sidee buu nabigu uga dhisay calayhi salaatu wasalaam baynu wax ka tilmaamaynaa. Idan mowduucaynu wuxuu ku saabsan yahay maclam min macaalimi sunnati nabawiya, udub dhaxaad ka mida waxyaabaha ay ka kooban tahay sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam baynu dul istaagaynaa. Intaynaan mowduuca u gelin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga sheekayn mayno. Afdalu alkhalq wa khaatimu alambiyaa. Laakiin tarbiyadu maxay tahay aynu ka hadlaynaa? Tarbiyada waxaynu ku macnaynaynaa waa qofka in laga dhiso dhinacyo kala duwan, in laga dhiso dhinacyo kala duwan in laga dhiso oo qofka shakhsiyaddiisa la kobcinayo iyadoo loo marayo waxa weeye sharciga Alle subxaanahu wa tacaala iyo sidaa habboon, ujeeddaduna ay tahay yoolkii iyo hadafkii qofka laga lahaa adduunka inta uu joogo inuu xaqiijiyo qofka noocaasi. Yoolka iyo hadafkaasina waa laba: waa cibaadat ullah wa binaa'u alxadaara. Ilaahay in la caabudo, wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun, oo ah tan laynoo abuuray, ta gaayada ah, ta asalka ah, iyo ta labaad oo ah binaa'u alxadaara, dhulka in laga shaqeeyo, la camiro, laga qayb qaato horumarkiisa. Huwa ansha'akum min alard wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, wuxuuna idinka yeelay kuwii camirayay buu idinka yeelay. Idan yoolka iyo hadafka aynu tiigsanaynaa waa labadaas inaynu xaqiijinno. Allana subxaanahu wa tacaala cibaadada uu inaga mudan yahay aynu u cibaadaysanno, noloshana aynu wax ku soo kordhinno, labadaas inay isgarab socdaan. Idan qofka la doonayaa in la soo saaro waa in loo diyaariyaa labadaas sidii uu uga qayb qaadan lahaa.
Mowduuca ku xiga ama qodobka ku xiga, limaada tarbiyat الnabiyi sala allahu calayhi wasalam? Maanta waxaa tarbiyada loo yaqaano waa cilmi lagu takhasuso, sida ajyaasha loo rabeeyo, bachelor iyo master iyo PhD baa lagu qaataa, brofesor baa lagu noqdaa, kuliyaad iyo jaamacado ayaa loo sameeyey. Tarbiyada nebiga calayhi salaatu wasalaam baynu inagu maanta ka hadlaynaa. Kuwa maxay kaga duwan tahay? Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Ta koowaad, qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu rabaynayey waa qaab macsuuma oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saynu ogsoonnahay, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo waa wax rabbaaniya oo xagga Alle subxaanahu wa tacaala uga yimi. Idan ma aha tijaabooyin marna la tijaabinayo marna laga laabanaya ma aha, waa waxyi sidiisa loo daliishanayo. Qaab kastoo nebiga inaga soo gaadha calayhi salaatu wasalaam oo wax loo rabaynaya tijaabo geli maayo. Waxa kuu taalla laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Qodobka labaad, waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana qimatan fi alakhlaaq alfaadila. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha wan wanaagsan ee qof bini aadani ku sifoobo halkii ugu dambaysay buu gaadhay. Bal huwa afdal alambiyaa, kuwii Alla xushay buu ugu fadli badan yahay. Alla waxa uu ku tilmaamay wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxay Caaisha ku tilmaantay kaana khuluquhu alqur'aan. Waxay saxaabadu ku tilmaamayaan kaana ashjaca annaas wa kaana ajwad annaas wa kaana axsana annaas wa kaana wa kaan, marka shamaa'ishiisa iyo abiicadiisa laga hadlayo. Idanka wax rabaynaya waa mid dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan meeshii ugu dambaysay ka gaadhay. Marka kii nolosha ka dhacay ee saaqiday ee balwadda lahaa ee aan cibaadaysanayn uu yidhaahdo ubadkaygaan rabaynaya, waxa weeye ubadka uu soo saaraya waa la dareemaya. Si kasta hadduu ugu dadaalo, ficilka uu samaynayo ayaa ilmaha saamaynaya. Waalficlu ablagu min alqowl. Ficilka aad samaynayso hortiisa aad ku samaynaysaa waa ka xeel dheer yahay hadalka aad kula hadlayso. Idan taasina waa qodob labaad oo keenaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkii uu wax u tarbiyadaynayey inaynu danayno. Qadiyadda saddexaad, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam namuudajan naajixan, tusaale guulaystay oo najaxay oo waxyaabihii uu dadka ku tarbiyadaynaya ku guulaystay oo midho laga gaadhay oo laga faa'iiday oo laga aflaxay weeye. Qodobka ugu dambeeya, wixii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markuu wax tarbiyadaynayey, waxa laynoo jideeyey inaynu kaga dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Qodobadaasoo dhani waxay keenayaan inaynu dul istaagno tarbiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabada tarbiyadaynaya, jiilkii la noolaa qaababkuu u rabaynaya markaynu indhaindhayno, dhinacyo badan ka eegno, waxay ku qotamaan dhowr qodob baa udub dhaxaad u ah ama asaas u noqonaya. Qodobka koowaad waa mutakaamilat min jamiici aljawaanib, waa tarbiyo dhammaystiran weeye. Wixii naftu ay u baahnayd, wixii caqligu u baahnaa, hadday tahay fikriyan, caqliyan, bulsho ahaan wixii loo baahnaa, maaliyan dhaqaale ahaan, ruuxiyan wa cibaadiyan cibaada ahaan, adabta iyo akhlaaqda, majaalaad kala duwan oo loo baahan yahay qofka bini aadamka in laga dhiso Ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam intaba danaynayay. Idan tarbiyadiisu waa mid mutakaamila. Qof baa laga yaabaa ubadkiisa inuu ku rabeeyo hal dhinac, siduu u shaqaysan lahaa, xoola u kasban lahaa. Markuu u kicinayo subaxii, salaad subax u kicin maayo, wuxuu u kicinayaa iskuulkiisa iyo jaamacaddiisa si uu u shaqaysto. Tarbiyadiisu min alalif ila alyaa waxay xoogga saaraysaa qof hanti leh, waxa weeye shaqaysanaya, luqadda adduunyada mooyaane wax kale aan aqoon baa laga yaabaa majaalka inuu xoogga saaro. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam majaalaad kala duwan sidaynu arki doonno ayuu intaba danaynayey. Waxaa ka mida macaalimta nebigu calayhi salaatu wasalaam samaynayey markuu wax tarbiyadaynayey, kaana yahtam biqadiyati alisطifaa'i waalikhtiyaar, kaana yahtamu bilmawaahib. Dadka uu isleeyahay ummadday wax u tari doonaan mustaqbalka, dadka uu ku arko maskax badni ziyaada ah, dadka uu ku arko tilmaamo gaara, nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaaruu u danaynayey. Waana wax inaga maqan dad waxa weeye isku da'ah laakiin aan isku maskax ahayn, isku dadaal ahayn, ayaa meel la isugu wada keenayaa. Kii iska caadiga ah waa la qabsanayaa, midna waa ku adag tahay, mid kalena waxaniba waa u fududahay, saacad ku qaadan mayso. Wuxuu u baahan yahay wax kaloo lagu sii kobciyo oo jaaniskiisa looga sii faa'iideeyo. Shiikhii loo yaqaanay Maxamed Alamiin Ashanqiiti, saaxibu Adwaa'i Albayaan, ayaa wuxuu ihi: labadayda waalid markay higaadda ii dhigayeen alifkay iga bilaabeen buuri. Markaan alifkii dhammeeyey ayay maalintii dambe waxay barayeen xarakaadka, a fatxa a, ba fatxa ba baa loo bilaabay. Kubaddiina waa sugaysaayo asxaabtii baa halkan u taagan. Markuu xarafkii koowaad ogaaday, a i u, ayuu ihi: ma intaasunbaa? Ilaa yadii waa xifdisan yahay, laakiin xarakaadkiiba hadda la doonaya in loogu daro. Wuxuu ihi: joojiya, iga dhegaysta. Dabadu u qabtay wixiiba, yaa fatxa yaa ayuu gaadhsiiyey. Dabeedna wuu ku soo xidho, waxay dhahaan: bal waaya, iska soco. Ciyaartiisii buu iska aaday. Daqiiqad buu wixiiba kaga soo baxay. Maantaba labada waalid ay u soo tafaxaydanayeen. Wuxuu u baahan yahay wax kaloo looga sii faa'iideeyo dadka noocaas oo kale ah, sidaa u maskaxda badan. Nabigu waa danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah min macaalim atarbiyati annabawiya tuulu nafas wasabri cala dalik. Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu u dulqaadanayay, wakhti inuu siinayey, inuu u sabrayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qodobada atadaruj, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mustawayaadka kala duwan uu ilaalinayey. Mustawayaadka kala duwan, hadday tahay xagga ciqaabta, haddii ay tahay xagga waxu sheega, waxu munaasiba in loo sheego, sida axkaamta sharciga ahiba ay ku soo degtay, waxay ahayd mid isku dul dhismaysa da'da uu joogo, garaadkiisa, aqoontiisa, duruufta ku xeeran, xaaladdiisa, waxyaabahaasoo dhan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam tixgelinayay. Waxaa ka mida inay ahayd waaqiciya, mid camaliya waaqiciya oo aan khiyaali ahayn, waaqica ka tarjumaysa. Waalidiinta qaar baa waxay jeclaystaan TV-gu ninka daawanaya meel gaadhay ama wuxuu maqlayaa xaalado khaasa buu maqlayaa, wuxuu ilmihii dhammaantood ku dirqinayaa inay sidaa wada noqdaan, iyadoo dadku ay kala duwan yihiin oo mustawayaadkooda iyo garaadkoodu iyo tumuuxaadkoodu iyo waxay damacsan yihiin ay kala duwan yihiin. Ayuu doonayaa hal qof ama hal shakhsiyad inuu waxa weeye example uga dhigo oo min jamiic aljawaanib uu doonaya inay ka shabahaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa macaalimtiisa ka mid ah qodobka ugu dambeeya alictidaal waltawaasun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tawasudka iyo dhexdhexaadka inuu ku dadaalayey, gaabisna ma samaynayn, jibbo iyo talax tagna nabigu ma samaynayn calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu ku waday wa kaana bayna dalika qawaama, tawasut iyo dhexdhexaad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam samaynayey. Haddaynu su'aal isweydiinno muqadimada aynu kaga baxayno, Limaada nurabbi? Innagu maxaynu wax u tarbiyadaynaynaa? Waxaynu leenahay kow, liannaha mas'uuliya, waa mas'uuliyad layna saaray wey, sida uu tilmaamaya xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar ee saxiixaynka ku yimi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, faالrajulu raacin cala ahli beytih wa mas'uulun can raciyatih, ayuu nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam. Idan ehelkaaga iyo ubadkaaga inaad tarbiyadaysaa waa mas'uuliyad ku saaran oo maalinta qiyaame lagaala xisaabtamayo. Qadiyadda labaad, waxaynu doonaynaa inaynu soo saarno jiilin naajixin mushaarik, jiil guulaystay oo dadkana kala qayb qaadanaya, khayrka kala qayb qaadanaya. Jiil naajixa inaad soo saarto, adduunya aakhiraba ku guulaystay, Ilaahay iyo xuquuqdiisa iyo xuduuddiisa garanaya, sharciga Alle subxaanahu wa tacaala dhaqan gelinaya, diintiisa ku guulaystay, adduunyadiisana ku guulaystay, shakhsiya naajixa. Ta labaad, mushaarik fii injaaxi hayri, ka qayb qaadanaya dadka kalena inay guulaystaan. Waayo diinteenna kuma jiro wax salbiya, qofku inuu yidhaahdo calaykum anfusakum, nafsii nafsi. Haddaad hagaagto, waxa kuugu xigta si aad u badbaaddo inaad ka qayb qaadato mujtamacaaga hagaajintiisa. Waa markaad hagaagto. Mowduuca markaan u soo daadego, waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa muciinaatun cala atarbiya, waxyaabo kuugu kaalmaynaya tarbiyada. Qaybta labaad waa alwasaa'il waalasaaliib, wasaa'ishii iyo usluubiyadii iyo qaababkii iyo waddooyinkii nabigu u maray calayhi salaatu wasalaam inuu wax tarbiyadeeyo. Qaybta ugu dambaysaana waa almajaalaat, meelihii nabigu uu daneeyey calayhi salaatu wasalaam ee dadka uu ka dhisayey. Masalo walbana waxaynu isku dayeynaa inaynu insha Allahu tacaala daliilkeeda sheegno, tusaalayaasheeda suna nabawiya calayhi salaatu wasalaam aynu u soo qaadanno. Qodobka koowaad muciinaadka waxaa ka mid ah ubadku inuu hagaago inoogu kaalmaynaya alsacyu lilzawaaji min imra'atin saalixa wa min zawjin saalix. Gabadhu inay ku dadaasho nin wanaagsan inay guursato, ninkuna inuu ku dadaalo gabadh wanaagsan inuu guursado, si ubadka tarbiyadiisa la isaga kaashado. Taana nusuus badan baa tilmaamaysa: ida jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, ila tafcaluuhu takun fitnaة fi alard wa fasaadu cariid. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam, hadduu idiin yimaado nin diintiisa iyo dabiicaddiisa aa ku kalsoon tihiin, raalli aa ka tihiin, ninka noocaasa u guuriya, xoolaha ku xidhina. Waa zawjkii weeye. Ninkiina waa lala hadlay: tunkaxu almar'atu liarbac, limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Waxaa lagu soo gebagabeeyey fadfar bidaati addiini taribat yadaak. Waxaad qacanta ku dhigtaa oo aad ku dadaashaa gabadha diinta leh, awri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Idan haddii gabadhii ay nin wanaagsan ku dadaasho, ubadka la tarbiyadaynaya, ugama jeedna inuu shiikh noqdo ama shariif noqdo, laakiin nin xuquuqda iyo waajibaadka ka soo baxaya, inuu wanaag leh. Waayo gabadh waliba dee heli mayso ninka ugu wanaagsan heli mayso, laakiin alxadd aladna, qof lala jaan qaadi karo oo ubadka aan dayacayn inay doorato ama ay aqbasho hadday rag badani soo doonaan weeye. Ninkuna sidaasoo kale inuu ka howlgalo, waayo haddii kale xaalku wuxuu noqonayaa adiguna inaad wax wanaajiso, anta tabni wagayruka yahdim, adigu waxbaad dhisaysaa, cid kalena wixii aad dhistay bay duminaysaa. Qodobka labaad waa alinfaaq cala alawlaadi waالzawjaat. Biilinta la biilinayo horta waa waajib. Kafaa bilmar'i iثman an yudayica man yaquut.
Lafdigii Muslimna wuxuu ahaa: kafaa bilmar'i iثman an yaxbisa canman yamliku quutah. Waxaa qofka dembi ugu filan ciddii biilkeedu uu ku waajibay inuu nafaqeeya ay ku waajibtay inuu biilkooda ka xabisaa dembi ugu filan, dembi uu ku ciqaab muto. Waxaana la tijaabiyey ubadka haddii laga warhayo oo qacanta lagu hayo oo adigu aad maamulanayso in waxa weeye tarbiyadoodu ku fududaanayso. Waxbuu kaaga baahanaya: aabba, baaskiiladii soo iibi, baaskooladii soo iibi, kabaan u baahanahay. Mar kastoo uu kuu baahdo, uu kuu yimaado, waxaa laga yaabaa haddii aad danaynaysa inaad wax ku shubato. Aabba, waa yahay, Qur-aanka ku dadaalo, waa kuu iibinaya. Saamayn weyn bay ku keenaysa. Laakiin haddii ninkii uu cid kale u tala saarto loo biilinayo, ubadkiisuna ay og yihiin odayga inaanay faraha wax ugu jirin, talo badan ku yeelan maayo. Waxyaabaha kaalmaynaya waxaa ka mid ah in loo duceeyo. Ducadu haynoo dambaysee, in la ducaysto marka xaaska loo galmoonayo, adducaau cinda aljimaac. Dad badan inoo hayaan baan filaya xaaslaydu. Bismi illaah, allaahuma janibna ashaytaan wa janib ashayطaana maa rasaqtana. Ficilkan magaca Allaan ku bilaabaya. Ilaahayow shaydaanka naga fogee, waxaanu dhallayna Ilaahayow shaydaanka ka fogee. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: shaydaanku ma dhibo, shaydaanku ma dhibo. Laakiin xaalku inta badan wuxuu isaga badan yahay, nin baa loo sheegoo la yidhi xaaska markaad u tegaysa bisika u qabo. Dabeedna wuxuu yidhi marka horena ka taqtaqsani, marka dambena ka taagdarni buu yidhi. Marka hore waa degdegsanahay buu, waa isla maqana, markay hawshu dhammaatana waaba daciifay buu, haddaan ka daba tuuri lahaa. Ilaa cuntada marka la dhammeeyo waxaa xagga ugu dambaysa laga dabageeya bismi illaahi awalow wa aakhira. Taana ka taagdarni buu yidhi, taana ka taagdarni. Laakiin waa wax kuugu kaalmaynaya tarbiyada, waayo nebigaa sii xukumay calayhi salaatu wasalaam ilmaha shaydaanku inaanu dhibayn. Waxaan u gudbayaa asaaliibta waddooyinka nebigu isticmaala calayhi salaatu wasalaam. Saddex qaab baynu u qaybinaynaa usluubiyo nebigu u jideeya calayhi salaatu wasalaam waalidku inuu isticmaalo, usluubiyo qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa taabanaya, qaabab qofka nafsiyaddiisa iyo shucuurkiisa iyo dareenkiisa saamaynaya. Waana saddex qadiyadooda aad iyo aad u muhiima. Usluubka koowaad ama qaabka koowaad waa asaaliib kala duwan oo lagula hadlaya labada waalid markay ubadka tarbiyadaynayaan, asaaliibta noocaasa inay isticmaalaan. Asaaliibta waxaa ka mid a waalidka lagula hadlaya an yakuuna qudwatan xasana, tusaale wanaagsan inuu noqdo, tusaale wanaagsan ilmihiisa inuu u noqdo. Waa aragteen markaad gurigaaga soo gasho, salaadda haddii aad tukanayso, ilmaha 2 jirka ama 3 jirka hadda wax fahmaya, waxaa laga yaabaa intuu ku soo dhinac istaaga inuu ku koobiyeeyo, ama ubadkuba sidaad xidhiirka ula leedahay intay soo yaacaan iyagoo bilaaweysa ay ku agsaftaan oo sida aad samaynaysa ay sameeyaan. Waxaad u tahay qudwo wanaagsan. Haddaad hees guriga ka shidatana, heestiiba iyaguna shidanayaan. Haddaad macsiyo kale la timaadana, taasay qaadanayaan. Qudwadaas nabigu waa daneeyey calayhi salaatu wasalaam. Isagu wuxuu ahaa qudwo, waxbuu la cunay, saynu arki doonno, waxyaabo badan buu hortooda ku samaynayey, uu la macaamilayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu isaga dhigayay nebigu inay kaga daydaan oo qudwo uu noqdo. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qaala lisabiyin tacaal tacaala ucطika uma lam yuctihi kutibat calayhi kidba. Ninka ilmihiisa u yeedha ee yidhaahda kaalay waxbaan ku siinayaa, isagoo doonaya inuu ku soo xerogeliyo uu ku qabto, waxna siin waaya, been baa loo xisaabinaya. Waxaa kaloo sunanta ku yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa gabadh buu soo booqday.
Gabadhii ilmo ay dhashay bay u yeedho, tidhi: "Tacaal, sa uctiika shay-an, hebelow kaalay, waxbaan ku siinaya." Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Wax ma u haysaa oo dhab ma kaa tahay?" Haabay tidhi, "Timir baan siinayaabay tidhi. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Amaa inaki low lam tafcal kutibat calayki kidba." Haddii aadan samayn lahayn, been baa laguu xisaabin lahaa, been ayaa laguu xisaabin lahaa. Maxaa looga jeedaa? Ilmihii wixii loo ballan qaaday haddii loo fulin waayo ama uu ogaado been in loo sheegayo, wuxuu baranayaa beenta waxa loo yaqaano, waalidkiisa ka baranaya. Waalidkiisuna waa tusaalihiisa ugu wanaagsan, dabeedna waa kaga dayanaya, beentuu bilaabaya. Idan qudwo wanaagsan ilmaha in loo noqdo waa wax waalidka lagula hadlayo. Walidalik baa nabigu calayhi الsalaatu wasalaam leeyihi: "Fasalluu fii buyuutikum ayuha annaas, faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba." Dad yahu, guryihiinna ku tukada waxaan faralka ka ahayn. Sababaha waxaa ka mida guriga inaan xabaal laga dhigin, xabaalaha salaadda laga ilaaliyaa. Waxaa kaloo ka mida dadka jooga laftoodu inay kugu daydaan qaabka aad u tukanayso, sidaad salaadda u danaynaysa ay u daneeyaan. Nebigu wuxuu ku soo baxay salaaddii makhrib saxaabo tukanaya, Bani Cabdilashhal, sida Abi Daawuud ku timi. Dabeedna markay salaaddii dhammeeyeen faralka ahayd bay bilaabeen sunnihii inay masjidka ku tukadaan. Wuxuu ku uhi nabigu: "Hadihi salaatu lbuyuut, hadihi salaatu lbuyuut." Tani waa salaaddii guryaha weeye, waa inaad guryaha ula noqotaan. Dabcan ciddii noqonaysa, ciddii duruuf kale u baaqanaysa waa meesheeda, laakiin mar walba sunnaha waxaa u fadli badan haaliban, sida badan, in guryaha lagu tukado si ubadku ay kaaga daydaan, masaalix badan oo kale ku sugan. Qodobka labaad, asaaliibta la doonayo waalidku inay isticmaalaan waxaa ka mid ah sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam laga helayo taxayun alwaqti almunaasib, wakhtiga munaasibka maskaxdu soo jeeda in laga faa'iidaysto. Wakhtiyada munaasibka nebigu ka faa'iidaysanayana waa badnaayeen. Waxaa ka mida maalan wakhtiga gaari la fuushan yahay ama la dalxiisayo ama gaadiid la fuushan yahay, nabigu waa ka faa'iidaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Kuntu radiifa nabiyi sala allahu alayhi wasalam calaa ximaar. Nabigan waxaan la fuushanaa dameer baan la fuushanaa, rati baan la fuushanaa. Faqaala lii: "Ya ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ya Mucaad." Saxaabo badan buu sidaa cilmi ugu gudbinayay markay gaadiidka la fuushan yihiin ama ay la socdaalayaan ama ay waxa weeye wada lugaynayaan ama bannaanada loo baxayo. Xilliyada noocaasa nebigu waa ka faa'iidaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidta mawduuca ku timina aad bay u badan tahay. Waa wakhti munaasiba markaad ilmahaaga suuqa u waddo, gaadhiga aad ku waddo ee magaalada uu daawanayo, ama aad bannaanada u saarto ee uu kula dalxiisayo, ama aad suuqa wada aadaan, uu ku faraxsan yahay inaad kaxayso. Wixii aad u sheegto aad buu u danaynayaa, waayo wuxuu doonayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad kaxayso. Waa soo jeedaa, warkaaga waa dhegaysanaya. Wakhtiyada munaasibkee la danaynayo, nabigu danaynaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah wakhtiga cuntada la cunayo. Cumar bnu Abi Salama, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sixni wax kula cunayey. Wuxuu ihi Cumar bnu Abi Salama: "Kaanat yadii tatiishu fi safxa." Qacantaydu waxay ku duulduulaysay oo hadba dhinac ka qaadanaysay sixnigii wax lagu wada cunayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: "Udnu yaa bunay," se riwaayaadka qaar ku timi, "Wiilkaygiiyow soo dhowow, sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mima yaliik." Bisinka u qabo, midigtana ku cun, dhinaca ku xigtana ka cun, ayuu nabigu kula taliyay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ihi Cumar bnu Abi Salama? "Famaa zaalat tilka icmatii bacdu." Inta noloshayda ka hadhay kamay zuulin inaan qaabkaa nebigu u sheegay wax u cunayo, waayo waxay ahayd xilli uu soo jeedo oo uu doonayo inuu wax qaato ama uu dhegaysto. Waxaa ka mid ah xilliga uu xanuunsanayo, waa xilli qofku uu daciif yahay, soo dhowayn iyo in lala hadlo iyo wehel uu u baahan yahay. Xaaladda noocaasana nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka faa'iidaysanayey.
Wiil yar oo dhallinyaro ah oo yahuudiya, sida Bukhaari ku yimi, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo booqanaya oo u adeegayey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii baa xanuustay, nebigu waa soo booqda calayhi salaatu wasalaam, madaxiisuu ag fadhiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu waxa uu ku uhi: yaa ghulaam, wiilow, aslim, soo islaan. Yahuudi buu ahaa, wuu xanuunsanaya. Dabeedna aabbihii oo yahuudi oo la joogu sidaa u eega, sare u eega. Dabeedna aabbihii wuxuu ku yihi: atic Abalqaasim, nebiga ateec oo soo islaan. Dabeedna waa islaamay. Nebigu wuxuu ka soo baxay guriga isagoo yatahallalu wajhuhu faraxa, iyadoo wejigiisu uu iftiimayo farxad awgeed, uu ku faraxsan yahay inuu soo islaamay. Muxuu ka faa'idaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka faa'iidaystay xaaladda uu dhaganugusha yahay, uu xanuunsanayo, wax walba uu dareemayo, soo jeedo, hadalka dhegaysanayo. Xaaladda noocaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka faa'iidaystay. Waxaa ka mid ah qaababka waalidiinta laga doonayo cadaalad inay u sameeyaan, alcadlu bayna alawlaad, ubadka cadaalad in loo sameeyo. Haddii ubadka cadaalad loo samayn waayo, iyadaa ugu filan akhlaaqdoodu inay baaba'do. Dhaqan ka xun oo ka saamayn badan oo uga dhalin badan akhlaaq xumo badan waxa weeye ma jiro, sida xasadkaoo kale iyo xiqdiga. Walaalihii haddii la kala jeclaysto, qaar ay dareemaan inuu waalidku jecel yahay, ficilna uu ku muujiyo waalidku, cadaalad xumo uu u sameeyo, walaalihii waxaa ka dhex dhalanaya xaasidnimo. Xaasidnimo haddii ay ku timaadana, iyadaa ugu filan waxyaabo badan oo kale inay sameeyaan. Nabiyullaahi Yacquub markuu jeclaystay wiilkiisii Yuusuf, tilmaamo uu ku arkay awgeed, waayo waa nebi loo waxyoon doono, maxay yidhaahdeen? Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin iqtuluu yuusufa aw iطraxuuh. Waxay gaadhay inay ku hamiyaan walaalkood inay dilaan, waxaana ku abuuraya ficilka noocaasay dareemeen. Qalbiga innagu qacanta kuma hayno. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: ubadkaaga ma kala jeclaatid ee iyagaa iskaa kala jeclaysiiya. Mid jacaylkiisu samada kaaga soo degi maayo, tilmaamo uu leeyahay unbaad ku jeclaanaysa. Idan innaga waxayna saaran sidaynu ula macaamilayno cadaalad inaynu u samayno. Camra bintu Rawaaxa, sida saxiixaynka ku yimi, ayaa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Bashiir ibnu Sacad saxaabi jaliila ayuu ahaa, xaasas kala duwan buu lahaa. Camra bintu Rawaaxa oo Cabdullaahi bnu Rawaaxa ay walaala ahaayeen ayaa xaasaskiisa mid ka mida ahayd. Waxay u dhashay saxaabigii jaliilka Nucmaan ibni Bashiir ibni Sacad bay u dhashay. Aad bay u jeclayd. Waxay tidhi: waxaan doonayaa wiilkayga Nucmaan hantidaada xoolo gaara inaad siiso, ubadka aad ka socdo. Wuxuu uhi: waan siiyey. Waxay tidhi: ma yeelayo ilaa nebigu markhaati ka noqdo calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay buuri. Nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu ihi: ishhad calaa hada hayrii fainii laa ashhadu calaa jawr, ittaquu allaha wacdiluu bayna awlaadikum. Cid kale markhaati ka dhigo, dulmi iyo cadaalad xumo anigu ka noqon maayo markhaati. Ilaahay ka baqa oo ubadkiina cadaalad u sameeya. Nabiguna waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. Cadaaladda waxaa ka mid ah siduu nabigu u danaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiid nabiga ka sugan ayaa waxaa dhacda, Albaanina uu saxiixinayo, nabigu calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka miduu soo booqday. Ninkii isagoo la fadhiya ayaa waxaa yimi wiil yaroo uu dhalay baa yimi. Ninkii wiilkii intuu soo qaaday buu dhabtiisa ku fadhiisiiyey, waana dhunkaday. Nabiguna waa fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Wax yar kadib waxaa timi inan yaroo uu dhalay baa iyaduna timi. Inantii intuu soo qaaday buu dhinaciisa fadhiisiiyey, mana dhunkan. Wiilkii muxuu ku sameeyey? Dhabtuu fadhiisiiyey, waana dhunkaday.
Inantiina dhinacuu dhigay, mana dhunkan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa la socdaa, wuxuu ihi: "Maa cadalta baynahuma, hebelow, cadaalad wiilka iyo gabadha umaad samayn." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mulaaxadeeyo si gaara u eegay ninkaasi labadiisa ubad sida uu u soo dhoweynayo. Waa nebigii ummadda, waa khayru khalqi illaahi ajmaciin, waa kii ummadda maamulayey, waa madaxweynihii, waa qaadigii, howlo ka waaweyn buu hayey. Wa maca dalik wuxuu u fiirsanaya ninkaas labadiisa ubadee uu dhalay sida uu u kala daneeyey ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mulaaxadaynay. Wuxuuna u sheegay cadaalad inaanu u samayn, cadaalad inaanu u samayn. Cadaaladdu waa muhim, labada waalid ubadka inay cadaalad u sameeyaan. Cadaaladduna waa mid walba xaqiisa in la siiyo, maaha in la simo, maaha mid walba xaqiisa in la siiyo. Hadda faahfaahin mayno, mid walba wixii u munaasibaa la siinayaa. Labada wiil aad dhashay, mid waxa weeye xaas buu leeyahay, midina ma leh. Haddaad labadaba wax tarayso isku wax yeelan maayaan. Labaduba xaas bay leeyihin, midi 10 buu dhalay, midna waa aroos, waa isaga iyo xaaskiisoo keliya. Isku waxbaa la siinaya? Isku wax la siin maayo. Waa haddii waalidku uu dhaamo oo uu wax tarayo. Mid walba xaqiisa in la siiya cadaalada. Laakiin anaa wada dhalay, waa in la simaa, kana kun baan siinaya, kana kun baan siinaya, cadaalad maaha. Ee cadaaladdu waa mid walba xaqiisa iyo waajibkiisa in la siiyo. Asaaliibta labada waalid lagula hadlayo waxaa ka mid ah adducaau lahuma, ubadkii in loo duceeyo, adducaa lilawlaad, lilbanaat, lilatfaal, in loo duceeyo. Dadku aad bay u sahashadaan. Ducaduna waa hubka qofka muminka. Walaa yaruddu alqadara ila adducaa. Low kaana shayun yaruddu alqadar lakaana adducaa. In ubadka loo duceeyo saamayn badan buu leeyahay. Walidaalik baynu arkaynaa ambiyadu inay ubadkooda u ducaynayaan. Nabiyullaahi Ibraahim baa laynoo sheegay: "Rabbi ijcal lii muqiima asalaa wa min duriyati." Nabiyullaahi Zakariya, ambiyo badan baa laynoo sheego ubadkooda u ducaynaya. Ubadkeenna inaynu u ducayno, waxaynu ka doonayno Alle subxaanahu wa tacaala inaynu la kaashanno. Qadiyadaasina aad bay muhim u tahay. Bal dadka qaar waxay sameeyaan cagsi bay sameeyaan oo way habaaraan. Markuu xanaaqaba, dhabarka ka jab, dhuunta lagugu dhufay, bale kugu habsatay, inkaari kugu dhacday, waxaasuu la dabagelaya. Wuu iska leeyahay, laakiin waxaa laga yaabaa sida nebigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: "Laa tadcuu calaa anfusikum walaa tadcuu calaa awlaadikum walaa tadcuu calaa amwaalikum, laa tuwaafiquu min Allahi saacata ijaaba." Nafihiinna ha habaarina, ubadkiinna ha habaarina, xoolihiinna iyo hantidiinna ha habaarina. Waxaa laga yaabaa saacad samadu furan tahay oo la ajiibayo inay waxa weeye la kulanto. Waana dhacdaa. Dadku waxbaanay ku tusaale qaadan ama horaan wax loo fahmin. Dad badan oo loo taagla'yahay oo dhibkoodu badan yahay, waxaa laga yaabaa waalidkiisu inuu habaar la daba taagan yahay. Waxaa Sacuudiga ka dhacday wiil dhalinyaro ah oo hooyadii ay aada isugu fiicnaayeen ayaa waxaa laga soo saaray jaamacad, waa lagu tabcay, aad baa loo jeclaa, waddanka dibaddiisa loo diray, masters iyo waxbuu soo qaatay. Markuu soo laabtay baa la yidhi: "Gabadh baa lagu dhisayaa, intaan gabadha lagu dhisinna guri baa lagu sii dhisayaa, inantiina waa lagu hayaa." Gurigiiyo dhismihii ku socdo, waa nin xiise qaba, maalin walba wuu soo daawasho tagaa guriga loo dhisayo ee waalidkii ay u dhisayaan. Maalintii dambe gabadhiioo u mehersan, gurigiina uu gabagaba yahay, dhismihiina uu ku socdo, baa waxa ku soo dumay gidaar baa ku soo dumay, dhabarkuu ka jabay. Hosbitaalkaa la geeyey, waxaa lala hadlay waalidkiis, hooyadii baa lala hadlay. Waxaa la yidhi: "Ilmahaagii soo gaadh, maxaa ku dhacay?" bay tidhi. Waxaa la yidhi: "Dhabarka ayuu ka jabay, gidaar baa ku soo dumay." Kelmaddaa markay maqashabay xasuusatay inay caado u lahayd markay cadhooto dhabarka ka jab. Shalal baa ku dhacay. Inantii islaantu ee eeddada u ahaydna waa la fasaxay. Waxaa la yidhi: "Ninkii Ma kacaye, baralays buu noqday. Noloshiisa inta ka hadhayna halkaasay ku eeganaysa. Islaantiina intii ay noolayd oohinun bay la dul fadhiday. Saacad bay ku beegantay samadu ay furan tahay. Idan in loo duceeyo oo ubadka aan la habaarin waa usluub laga doonayo, labada waalid laga doonayo. Waxaa ka mida labadii ubadkii in loogu kaalmeeyo inuu ku samafalo. Raxima allaahu imra'an acaana waladahu calaa birih. Waa xadiid culimmada qaar ay soo dhoweeyeen, laakiin sawaabku uu yahay inuu mursal yahay. Mursalkana culimo badan baa daliishada, waa min mursali cataa. Ilaahay ha u naxariisto waalid ilmihiisa ugu kaalmaynaya in ilmihiisu u samafalo, ugu kaalmaynaya oo ku saacidaya. Usluubka ugu dambeeya asaaliibta labada waalid lagula hadlayo waa canaanta. Canaanta badan in laga daayo, waayo canaantu wax badan soo kordhin mayso, khaasatan haddii ay tahay mid soo laalaabanaysa, mar walba la canaananayo. Canaanta badan ee soo noqnoqonaysa waxa dhaanta ciqaab yaroo fudud adoo ciqaaba, wuxuu jecel yahay u diida, wixiina ku fuliya ayaa ka qiimo badan. Laakiin maalin walba haddaad cartamayso, qaylinayso, codka sare ugu qaadayso, shakhsiyaddana waad ka dilaysaa, aathaar iyo raadad aan wanaagsanaynna waad kaga tegaysaa. Wuxuuna dareemayaa weligiiba inaadan waxba ku samaynayn. Marka dambena caaday u noqonaysaa inuu iska dhegaysto, canaantaada dhegaysto. Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay, 10 sana nebiga u adeegaya calayhi salaatu wasalaam. 10kaas sana maalin keliya waxaan sameeyey iguma odhan maxaad u samaysay oo waxaan habboonayn, waxay ku fiicnayd inaanan samayn. Haddii aan sameeyo iguma canaananayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo maxaad u samaysay ima odhanayn. Shay ay ahayd inaan sameeyana haddii aan ka tago, lima lam tasnachu, maxaad u samayn weyda, nebigu iguma odhanayn. Maa qaala lii uffin qatu, hadal xun weligii nebigu iguma odhan calayhi salaatu wasalaam. Idan canaanta badan, hiifidda badan, dagaalka badan, aflagaadada badan, waxyaabaha noocaasa waxtar badan male, waana la tijaabiya hadda inaanay saamayn wanaagsan keenayn. Iyadana nabigaynu ka faa'iidaysanayna calayhi salaatu wasalaam in laga fogaado. Qaybta labaad asaaliibta waa asaaliib lagula hadlayo caqligiisa iyo fikirkiisa lagu kobcinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asaaliib badan buu isticmaalayey. Waxaa ka mida qisooyin in looga sheekeeyo, duruus iyo cibar laga faa'iidaysanayo. Wuxuu nebigu ka qisooday saxaabadii kuwii waaweynaa iyo ubadkii jiilkii xilligaa joogayba, qisooyin badan buu nebigu uga sheekeeyey. Wuxuu uga sheekeeyey ilmihii yaraa, qisatu asxaabi alukhduud, dalika alfata ee towxiidka ku waxa weeye dagaalamay, qisatu wasamaa'i daati alburuuj. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uga qisooday. Wuxuu uga qisooday qisas badan oo saxiixaynka iyo sunanta ku sugan, qisatu Jurayj alcaabid, qisasu man mada min alambiyaa walumam almaadiya. Qisooyin badan buu nabigu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam si wax looga faa'iidaysto. Idan ilmaha inaad xikaayaat iyo qisas macno leh, sheeke bareley aan ahayn ee macnole xikmada ku fadhiya, waxuu ka faa'iidaysanayo in looga sheekeeyo, caqligiisa iyo garaadkiisa aad bay u kubcinaysaa. Nabiguna waa ku dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah ilmihii in si toosa loola hadlo, wax munaasibana lagula hadlo, in si toosa loola hadlo. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii si toos uula hadlayay: yaa abaa Cumayr, maa facala nugayr? Yaa Mucaad, inii uxibuk. Ya bna Cabbaas, ixfad illaaha yaxfadk. Hadal toosa oo waxa weeye lagu hagayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam kula hadlayey. Hadalkaasina wuxuu ahaa mid caqligooda iyo garaadkooda u munaasiba, maaha mawjado ka waaweyn oo aanu fahmayn in lagula hadlo maaha. Khaatibu nnaasa calaa qadri cuquulihim, dadkana in caqligoodu inta uu yahay lagula hadlaa munaasiba. Waxaa taa tusaale inoogu filan dagaalkii Beder. Markii la isugu yimi ayaa saxaabadii waxay soo qabteen Wiil dhallinyaro u shaqaynayay, gaalada u shaqaynayey, markii la keenay ayaa nebigu salaad buu tukanayey. Saxaabadii waxay gudagaleen inay gujiyaan. Waxay yidhaahdeen: "Waa imisa? Ma kunbaa? Ma 2000baa? Ma 3000baa?" Dabeedna uu fahmi waaye waxay kala hadlayaan, kumanaan bay u taxeen. Nebiguna waa tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii markii laga baxay buu u yeedhay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ciidanka maxaad u qabataa?" "Biyahan u soo dhaamiyaa," buu yidhi. Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Maalintii imise geela ayay meesha ku gowracaan si ay u cunaan? Ma 2000 baa? Ma 3000 baa? Ma 5000 baa?" Waxay u baahan tahay xisaab iyo qiyaas aanu gaadhin bay u baahan tahay. Colka halkaa jooga geedaha ku jira qiyaasteedu cilmi bay u baahan tahay iyo xisaab, akoontii bay u baahan tahay. Laakiin sagaal tuldaha geelee la qalayo waa wuxuu dareemi karaa weeye. Wuxuu uhi maalintii 9 ama 10 ayay gowracaan buu yidhi, ama 9 ama 10, waayo waa shaqo weyn oo la qabanayo. Tuldihii baa la soo soocaya, mid walba la gowracaya oo u soo daawasho tegaya, waana wax soo noqnoqday wey. Wuxuu ihi waa maa bayna 9 ila 10. Nabigu waxa uu ihi: "Idan alqawmu maa bayna 900 waalأlf." Colku wuxuu ka dhaxeeyaa 900 ilaa 1000 buu ka dhaxeeyaa, ama waa 900, yacni tuludiiba 100 qof ayaa loogu talagalay inay cunaan, taasaa lagu qiyaasaya. Waa xaalad dagaal. Haddii aad la yaabtaan boqolku tuluddu 100 kuma filla, xaalad dagaal weeye, safarna waa lagu jiraa. Marka sahayda iyo masaariifta waa la yaraysanaya. Ragga qaar baa Soomaalida laga sheegaya tulud keligii inuu cunayo, labada gelin keligii cunayay. Hadda laakiin 100 baynu ka hadlaynaa. Waxaynu uga jeednaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey wax caqligiisu fahmayo, wax caqligiisu fahmayo. Waxaa ka mid ah masaa'isha aynu tilmaamayno si degan xiwaar iyo niqaash iyo dood iyo aqoon isweydaarsi in lala galo ilmihii lala galo, iyaduna saamayn badan bay keenaysaa. Waxa uu dareemayaa kalsooni, wuxuu baranayaa aftahannimo iyo hadal, wuxuu baranayaa sida loo jawaabo, caqligiisaa ku kobcaya. Niqaash iyo dood in lala galo u munaasiba aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ma ilaaweyno qisadii dhex martay wiilkii nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam ee yihi: "Nebi Allow, waxaad ii fasaxdaa inaan zinaysto." Saxaabadii waa boodeen oo waxa weeye aad bay uga boodeen hadalka noocaasa. Qof lugihiisa ku socdo nebiga u imanaya, zinada hala ii fasaxo. Nebigu waa u yeedha calayhi salaatu wasalaam, uu la niqaashay nebigu, dood baa dhex martay, welibana si degan nebigu uula doodayo. Ficilkan aad doonayso hablaha muslimaadka inaad ku samayso, hooyadaa ma la jeceshahay? Walaashaa ma la jeceshahay? Eeddadaa ma la jeceshahay? Mar walba waa boodaa, maya buuri. Nebigu wuxuu ku yidhaahdaa: dadkuna eedooyinkood lama jecla, hooyooyinkood lama jecla, hablahooda lama jecla, walaalahood lama jecla. Kuwanuu damaaciyayaana cidunbay hooyo iyo eeddo u yihiin. Waxaad naftaada la jeclayna dadka ha la jeclaan. Kadibna nebigu laabta intuu ka garaacay buu u duceeyey. Wuxuu ka noqday isagoo leh: waxaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam anigoo zinada iyo xumaanta aad u doonaya, u xiisaynaya, waxaanan ka laabtay shayga loogu necab yahay iyadoo uu yahay zinada iyadoo uu yahay. Waxaana keentay qaabkii nebigu calayhi salaatu wasalaam niqaashka iyo doodda uula galay. Qodobka ugu dambeeya ee xagga caqliga taabanaya, qofka in lagu xidho shakhsiyad, lagu xidho uu ku dayanayo, qudwo in loo sameeyo oo adigu aad cid ku xidho. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baana ugu mudan inaad ku xidho naftaada, inaad ku xidho haddaad wanaag ka og tahay, macallinka wax u dhigaya haddaad ku kalsoon tahay inaad ku xidho, waxa weeye ayaa lagaaga baahan yahi si uu wax uga faa'iidaysto. Iyaduna waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaan uga gudbayaa qaybta saddexaad ee ugu dambaysa asaaliibta iyo waddooyinka, qaybteedii ugu dambaysay, tii waalidka.
Labada waalid iyo tii caqligaynu ka soo gudubnay, dareenkooda iyo nafsiyaddooda in la ilaaliyo, asaaliibta ku saabsanna dhowr qodob baynu insha Allahu tacaala sunnada nebiga ka soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad, ilmihii lala saaxiibo, suxbatu tifl, in lala saaxiibo, wakhti lala qaato, lala socdo, la kaxeeyo, la soo fadhiiseeyo golayaasha, waa mid aad iyo aad u muhima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa markaynu eegno aad iyo aad buu taa u danaynayey. Wuxuu imanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga Caliy bni Abi Taalib ama inantiisa Faatima, dabeedna wuxuu odhanayay: "Meeya Xasan?" Dabeedna Xasan baa u imanaya, nebigu waa kaxaysanayey. Waxaa saxiixaynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, inuu inantiisa Zaynab booqanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, kadibna inanta ay dhashay Umaama binti Zaynab, Abilcaas uu dhalay, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo qaadanaya, masjidku keenayey. Faida qaama xamalaha wa ida sajada wadacaha. Markuu istaagana nebigu waa sidayey, markuu doonaya inuu sujuudana dhinaciisu dhigaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilmo yaroo intaa leeg buu nebigu kaxaysanayoo wadanayey. Adna waxaa laga yaabaa ilmahaagiioo 10 gaadhay ama 12 oo laga yaabo cilmiyo badan oo iskuulka uu ka soo qaato aadan ahayn iyo xaalado badan inuu kugu kordhiyo, sheekooyin badan kuu haya, waxaa laga yaabaa inaad iska reebto ama aad golayaasha ka kiciso ama aad fogayso ama aad wakhti la qaadan weydo. Nebigu markuu soo gala Madiina isagoo duulaan ka yimi, waxaa qaabilayey caruurtaa qaabilaysay. Dabeedna Cabdulaahi bnu Jacfar iyo Alfadl bnu Cabaas, Qutham bnu Cabaas iyo ragga la midka ah ayuu wuxuu saarayey awrkiisa ayuu saarayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Midna xagga dambuu iska dhigayey, midna xagga hore uu kaxaynayay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa magaalada la gelayo laga gelayo nabigay la soconayeen calayhi salaatu wasalaam. Idan waa mowduuc aad u qiimo badan in ilmihii lala saaxiibo, nabiguna waa samaynayey. Waxaa soo labaynaya idkhaalu suruur waalfarax fii nufuusi alatfaal, in ilmaha laga farxiyo, farxadna quluubtooda la geliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aad buu u danaynayey. Waxyaabuhuu samaynaya axaadiista aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida nebigu inuu istiqbaal wanaagsan u samaynayey, oo marka uu arka Xasan bnu Caliy bni Abi Taalib, sida axaadiista qaar ku yimi, wuxuu uhi Abu Hurayra radia allahu tacaala canh: nabiga ayaanu israacnay, waxaanu soo gaadhnay suuqii Banu Qaynuqaac oo uu Caliy bnu Abi Taalib u deganaa. Dabeedna nebigu waxa uu ihi: "Meeye Xasan? Hala igu yeedha," buu yihi. Waddaduu taagaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa loogu yeedhay. Xasan waa ilmo yar oo dhowr sano ah. Markuu guriga ka soo baxay ee xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo awowgii ah uu u soo orday, nebigu intuu u fadhiistay buu laabta laabta u saaray. Istiqbaal wanaagsan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u sameeyey. Waxaa ka mida in la dhunkado oo nebigu uu aad u danaynayey, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fadhiya gole, isagoo fadhiya, waxaa u soo galay Alxasan ibnu Caliy bnu Abi Taalib baa u soo galay. Nebigu waa dhunkaday. Waxaa joogay golaha Alaqrac bnu Xaabis nin la yidhaahdo oo baadiyaha ka yimi oo min saadaati Bani Tamiim ka mid ah, qolada Bani Tamiim la yidhahdo madaxdoodii ka mid ah. Aad buu ula yaabay, nin baadiye ka yimi waa dhunkasho wax la yidhahdo ma yaqaan. Dabeedna intuu nabiga la hadlay buu yihi: "Atuqabiluhum? Oo caruurtana miyaad dhunkataa adoo rasuulkii Alla ah?" Wuu la yaaban yahy, waayo dhaqankiisa ma ah. Wuxuu ihi: "Ina lii casharata min alwalad maa qabaltu axada minhum." 10 baan dhalay buu yidhi, weligay mid ka mida ma dhunkan buu yidhi. 10 inta lagu dhalaana de waa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaas sano markaynu qiyaasno, waxa weeye mid ka mida maalinna ma dhunkan, ama ha xanuusto ama ha farxo, maalinna ma dhunkan. Nebigu waa la yaabay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi nebigu: "Man laa yarxam laa yurxam." Kaa naxariisan looma naxariisto.
Awa amliku laka an nazaca allaahu min qalbika araxma? Oo maxaan ku hayaa haddii naxariista qalbigaaga laga siibay? Waa naxariis la'aan wey. Innaguna haddaa lasoo ilbaxayaaye, dee badwaan baynu ahayno, miyi baynu ka soo wada galnay. Dadka badidiisu in badan mujtamaceenna Soomaaliyeed waa iska badwaan, waa iska badwaan wey, oo dhunkashada iyo waxaas, walow hadda dadkii magaalada soo galay ka badbadiyeen xalaal iyo xaaraanba, waxa weeye waxay ahayd wax aan aad loo aqoon bay ahayd. Maraanu Madiine joognay ayaa nin asxaabtayada ka mida aroosanayey, gurigii isagoo hagaajinayaa baadkan lagu maydho ee lagu dabaashe ee musqulaha la dhigo, baalkan lagu jiifsada marka la maydhanayo ayuu arko. Wuxuui, "Kana muxuu ah?" Waxaa la yidhi, inankii baa ku yidhi, "Adiga iyo xaasku markaad qubaysanaysaan baa halkan la fadhiistaa ama la jiibsadaa." Intuu madaxa isqabtay buu, "40 sanaan xaas lahaayo, wax kale iska daaya, xitaa dhabarkeedaa soo qaawan ma arag," buui. Wax kale iska daa dhabarkeeda, wax ka sii hooseeyana hadalkiisa daa, hadalkiisa daa. Ninkii dee gabadhiisa u soo galay ee dhabanka ka dhunkadayna, siday sheegaan, waxay tii, "Ma musxaf baad imood? Maxaad iga dhunkanaysa?" In gabadha la dhunkadaa sunno ah, musxafka in la dhunkadaa sunno maaha, nabiga lagama hayo. Laakiin nebigu isagoo salaada u baxay waxbuu dhunkanay, Caaishuu dhunkanay, taa waa la hayaa. Laakiin musxaf inuu dhunkaday lama hayo, waa la cagsinaya. Musxafkaa la dhunkadaa, gabadhana lama dhunkado. Waa qallafsanaanta mujtamacu iska leeyahay. Waxaa ka mida in lala kaftamo. Anas bnu Maalik buu la hadlayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Yaa da ludunayn," laba dhagoodlow uu la kaftamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. In lala kaftamo waa waxyaabihii nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida madaxooda in loo salaaxo, la soo dhoweeyo. Waxaa ka mida in la xambaaro, saynu soo sheegnay, dhabta in lagu fadhiisiiyo. Waxaa ka mida in wax lala cuno iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaasoo dhani waxay farax gelinayaan ilmihii bay farax gelinayaan. Waxaa ka mida qodobada in waxa weeye ubadkii lagu dhex abuuro baratan iyo musaabaqo iyo tartan iyo nashaadaad in loo qabto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isugu yeedhayey Cabdullah wa Cubaydullah wa Kathiir oo Cabaas bnu Cabdilmuddalib uu dhalay, oo ay ilmaadeer ahaayeen, laakiin caruur bay ahaayeen. Dabeedna wuxuu odhanaya, "Man sabaqa ilaa kada falahu kada wa kada," ninka halkaa gaadha ee u dheereeya waxaasaan siinaya. Wa kaana yasufuhum, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa safayey, way ku farxayeen, orod bay gelayeen, nashaad bay u ahayd, wamaa ilaa dalik. Haddii uu waalidku kala qayb galana oo isaga laftiisu musaabaqada ka qayb galana, waxa weeye way uga sii farxad badan tahay, oo haddii ay ka guulaystaan ama goolal ay ka dhaliyaan ama ay kooxdiisa ka badiyaan, waxay sii gelinaysaa farxad badan bay sii gelinaysaa. Waxaa ka mida ubadkii in la dhiirigeliyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tashjiicinayey oo waa dhiirigelinaya ubadka, sida axaadiis badan inoo tilmaamayso. Cabdullaahi bni Cumar ayaa riyooday, dabeedna wuxuu u sheegay walaashii Xafsa, iyaduna waxay u sii sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna nebigu waxau uhi, "Nicma arajulu Cabdullah low kaana yusallii min alleyl." Alla Cabdulaahi bni Cumar wanaagsanaan lahaaya haddii uu salaatuleylka ku dari lahaa ama tukan lahaa. Fakaana laa yafuutuhu qiyaamu alleyl, salaatuleyl dambe ma dhaafin Cabdullaahi bni Cumar. Waxaa soo jiitay kelmaddii nebiga, alla wanaagsanaa hadduu salaatuleylka ku dari lahaa. Nabigu waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Waa soo koobkoobayaa, wakhtiga aad isaga kooban. Waxaa ka mid ah masaa'isha aynu tilmaamayno ee qadiyaddaa soo gudagelaysa in la ammaano. Wuxuu ku fiican yahay in lagu ammaano, tashjiic ayay ka mid tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada waa ammaanayey, sida aynu tilmaannay, Cabdullaahi bni Cumar yaaynu ku tilmaannay. Waxaa la mida mowduucaadka ilmaha saamaynaya psychology ahaan, ee ilmaha in la kobciyo kalsoonida naftiisa uu ku qabo in la kobciyo. Nabiguna taa aad buu u danaynayay.
Wuxuuna maraya waddooyin kala duwan oo ilmaha lagu abuurayo kalsooni naftiisa uu ku kalsoonaanayo. Waxaa ka mid ah ilmaha doonitaankiisa iyo go'aankiisa in la xoojiyo. Tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah, waa la soominay ilmihii isagoo aan qaan gaadhin ayaa la soominaya xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakunaa nasuumuhu wanusawimu sibyaanana wanajcalu lahum allucbata min alcihn. Lucbadaanu u samaynaynay si ilmuhu uu u soomo, soomkiisa u haysto, markuu cunto u baahdana ciyaarta lagu mashquulinayay. Soomkuna go'aan qaadashuu u baahan yahi. Aabbe, maanta waad soomaysaa. Soomka macnihiisuna waa inaadan waxna cabbin waxna cunin ilaa gabalku uu ka dhacayo. Go'aankaa haddii uu kula qaato waa go'aan qaadasho, isagoo helaya inuu la dhuunto cuntadii, inuu la dhuunto cabbitaankii la dhuunto, ayuu go'aankaa ilaalinaya mar haddii la isku ogyahay la soomo. Ubadkii yaraan in lagu soomiyo ama gelin ama saacado, hadba intuu awoodayo, waa mid xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la samaynayey, nebiguna uu qiray. Waxaa ka mid ah sirta in la ilaaliyo. Anas bnu Malik buu nabigu u yeedha calayhi salaatu wasalaam, waxbuu ku siraystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna hooyadii ayaa u yeedhay oo waxay tidhi, nebigu maanta muxuu kuugu yeedhayey? Wuxuu igu yeedhayey sir buu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Aad bay ula yaabtay, ilmaha yare intaa leeg ayaa Nebi Maxamed sir u dhiibayaa. Waxa galay fuduul iyo xiise, sirtaasi talo maxay tahay? Adiguna dee Anas hooyadii baa tahayo, waad ka agdhowdahay. Waxay tidhi, hooya, ii sheeg. Wuxuu ihi, sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam cidna u sheegi maayo, cid adiga kaa dambaysana iga wallaanan u sheegayn buu yidhi. Yacni mar haddaan hooyaday u diiday, cid kalena u sheegi maayo. Waxaan saaba u sii weynina haddaad ku tiraahdo aabba waa sir, saaxiibbadaa ha u sheegin, hooyadaana ha u sheegin, wuxuu isu qaadanayaa nin nin ka tegay buu isu qaadanaya. Macno weyn bay ku fadhidaa. Waxaa ka mid ah tanmiyatu athiqati alijtimaaciya, xidhiidhka uu bulshada la yeelanaya in la kobciyo, in golayaasha la keeno oo la soo fadhiisiiyo, dadka dhexdiisa in loo yeedho. Marti haddii ay kuu timaaddo, waalidiin badan waxay sameeyaan, wuxuu yidhahdaa dad waaweyn baa ii yime, ka bax meesha. Waa laga saaraa guriga ama fadhiga waa laga saaraa. Inuu soo fadhiisto hadduu danaynayo oo waxa weeye uu dhegaysto, waxay ku abuuraysaa kalsooni xagga bulshada ah. Waxaa u fududaanaysa bulshada inuu la falgalo, inuu dadka dhegaysto, inuu dadka la hadlo, inuu si ixtiraam le u fadhiisto. Waxyaabo badan buu ka faa'iidaysanayaa. Ta noocaasana nabigu waa samaynaya calayhi salaatu wasalaam, axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa. Waxaa ka mid ah aqoontiisa cilmi in kalsooni lagu abuuro, kalsooni in lagu abuuro. Waxaa ka mid ah aqoontiisa dhaqaale kalsooni in lagu abuuro, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo marayey Cabdullaahi ibnu Jacfar ibnu Abi Taalib wa huwa yabiicu bayca alghilmaan, isagoo iib caruureed isagoo samaynaya oo caruurta ay wax kala iibsanayaan ayuu nabigu soo maraya calayhi salaatu wasalaam, waana u qiray. Bacaa Jaabir bna Cabdillah fi xaaja, bacaa Anas bna Malik. Dana badan buu saxaabada u dirayey iyo xaajooyin badan buu u dirayey. Waxaad mooddaa wakhtigii baa igu dheeraaday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo ku soo koobayaa dhinacyadeebuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu ka dhisayey. Waan ishaaraya, ku fogaan maayo. Wuxuu ka dhisayey nabigu dhinacyo badan. Xagga caqiidada iyo waxa la aaminaya waa ka dhisayey. Cibaadada, salaada iyo soomka iyo xajka waa ka dhisayey. Bulshada siday ula falgelayaan dhinacaana waa ka dhisayey. Akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan nabigu waa ka dhisayey. Caatifadda iyo jacaylka iyo in laysu naxariisto nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka dhisayey. Dhinaca caafimaadka iyo jidhka in la dhiso, xoog la yeesho, awood la yeesho, sbortis la sameeyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa danaynayey. Waxaa ka mid ah xagga Galmada iyo jinsiga oo hadda waxa weeye fasaadka ugu badani ka socdo, dhinacaana nebigu calayhi salaatu wasalaam ubadka waa ka dhisayey. Caqiidada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku abuurayey Ilaahay in la jeclaado, lagu xidhnaado, la kaalmaysto. Yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfad, ida sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Ilaahay in wax la weydiisto, la kaashado, waxyaabahaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam barayay. Xagga cibaadada nebigu calayhi salaatu wasalaam masjidkuu keenay ooy arkayeen jamaca tukanaya. Gabadhii ilmay u taagtay iyadoo xajkii lagu jiro, waxay tidhi: "Ilmaha yaree la sidaa xaj ma leeyahay?" Haa buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, adigana ajar baa lagaa siinaya. Sawmkii baynu soo sheegnay yowmi Caashuuraa in ubadka la soominayey iyo waxyaabaha la midka ah. Arrimaha bulshada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ubadka ka dhisayey. Waxyaabo badan waa soo tilmaannay, inuu la saaxiibayey, golayaasha uu keenayey, danaha uu u dirsanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa salaamay markuu soo mara ciyaalku bannaanada ku ciyaaraya, sida Anas uu soo warinayo: "Ida mara cala sibyaanin sallama calayhim, assalaamu calaykum waraxmat ullah." Iyaguna salaantay ka qaadayeen. Waxaa la baraya arrimaha bulshada, waa soo booqanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, saynu soo tilmaannay. Waxaa ka mid ah aroosyada iyo xafladaha nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u ogolaanayay, bal ku ammaanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu arkay maalin maalmaha ka mida dumar iyo ciyaal ka soo baxay aroos. Dabeedna nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Allaahumma inahum min axabi annaasi ilay." Ilaahayow, waa dadka aan ugu jecelahay, ansaar bay ahaayeen. Anas wuxuu leeyahay: "Ra'a annisa'a waasibyaan muqbiliina min cursin," iyagoo aroos ka yimi. Muxuu nebigu ugu ducaynaya, ugu faraxsan yahay? Waxa weeye isu imaatinkaas ay isu imanayaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam danaynayay. Xagga akhlaaqda oo iyaduna aad u ballaadhan, ku fogaan maayo. Xagga caatifada iyo in laysu naxariisto, qalbigoodu jilco, dhunkashadaa nebigu mar walba dhunkanayey, wuxuu nebigu ku abuuraya caatifad inay yeeshaan si ay waxa weeye hadhow dadka si fiican ula macaamilaan. Waxaa ka mid ah aqoontooda in la dhisayey oo wax la barayay ubadkii ayaa waxa weeye ka mida. Waxaa ka mida caafimaadkooda iyo jirhkooda iyo sbortiskooda in laga shaqaynayey. Wuxuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo ilmihii ay wax shiishayaan oo ay dhugtamayaan oo sida wax loo shiisha ay waxa weeye ku ciyaarayaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Irmuu bani Ismaaciil faina abaakum kaana raamiya." Uuna guubaabiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam shiishka in la barto. Saxaabadiisii Cumar bnu Lkhadaab wuxuu leeyahay: "Callimuu abnaa'akum alsibaaxata walrimaaya wa rukuuba alkhayl." Fardafuulka iyo dabbaasha iyo sida wax loo shiisha ubadkiinna bara. Waa nooc sbortiska ka mida, waxa weeye caafimaad badanina uu ku jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, saynu soo tilmaannay, saxaabada ciyaalkooda wuxuu u samaynaya musaabaqaad ay ku ordaan buu u samaynayay, Cabdulaahi bnu Jacfar iyo raggii la midka ahaa. Wuxuu nebigu guubaabiyey bulshada qaybaheeda kala duwan oo ubadku ay ka mid yihiin in nadaafadda lagu dadaalo, in la cadaydo, waxa weeye cidiyaha laga guro, ubadkii laga guro, iyo masaa'isha la midka ah, qaabka wax loo cuno, wax loo cabo iyo waxyaabaha la midka ah. Qodobka ugu dambeeya ee laga yaabo dadku inay dul istaagaan, waayo Soomaalidu mowduuca aad bay uga xishootaa, waana siday tahay, sharcigu aad uma caddeeyo wixii galmada iyo howlaha ku saabsan. Sharcigeennu waa daneeye ubadka marka la tarbiyadaynayo mowduuca noocaasa laftiisa in maanka iyo maskaxda lagu hayo. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Muruu awlaadakum bisalaati lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic." Ubadku markay 7 jir gaadhaan, waa markay wax kala soocayaan, gogasha ku kala sooca. Inamadiina qol baa la seexinayaa, hablihiina qol baa la seexinaya, waayo waxaa laga yaabaa cawraadkoodu inay muuqdaan oo ay isweydiiyaan iyo wixii la mida. Waxaa la mida in ilmihii la baro indhaha inuu laabo. Fadal bnu Cabbaas oo aan weynayn Ayaa nabiga la xajiyey xajat lwadaac, awrkuu la fuushanaa. Dabeedna gabadh baa u timi nabiga wax weydiinaysa, wa kaanat wadii'a, gabadh aad u qurux badan bay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Fadaloo gabadhii ku maqan oo eegaya. Nabigu wuxuu soo jeediyaa Fadl bnu Cabaas wejigiisa, haddana wuxuu arkaa isagoo eegaya. Haddana nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixaynka ku timi, dhinaca kale u leexinaya. Wiil yaroo dhallinyaro ah buu ahaa. Ma siiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa la barayey indhaha inuu laabto, waayo dee haddii uu ku sii fogaado waxaa laga yaabaa in waxa weeye dareen iyo fitna iyo waxa ay ka timaado. Waxaa ka mida labadii waalid, waa qodobka ugu dambeeya insha Allahu tacaala, labada waalid ee ubadkooda la nool xilliyada ay hoyanayaan ama la jiibsanayo ama maryaha la dhiganayo, ubadkii in la baro inay istiidaan sameeyaan oo ay soo fasax qaataan labada waalid markay u soo gelayaan. 10 jir iska ordaya oo albaabkii ugu gelaya odaygiiyo islaantii oo xaaladoodu xaalad tahay, waxa weeye wax loo baahan yahay maaha. Waxaa dhici kartaba dee in la degdegsan yahay oo albaabkaba aan la xidhan baa dhici karta. Waxaa dhici karta habeenkii inuu soo hambabaro adoo isla si fiican buu u khuurinaya. Waxyaabo badan baa dhici kara. Marka in lagu ababiyo markuu wax kala garto inuu isti'daan sameeyo xilliyada noocaasa, haddii bacdalcishaha guriga la galo ama bacda duhurka qolka hurdada aanu gallo, ceeb weeye, ha naga soo dabagelina, albaabka soo garaaca. Culumta noocaasa in la baro, qodobadaasoo dhani waxay u adeegayaan xagga jinsiga iyo galmada iyo rag iyo dumar waxa u dhaxeeya in laga ababinayo oo tarbiyad wanaagsan lagu tarbiyadaynayo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa majaal ka mida oo welibana tusaalayaal kooban aan soo qaatay oo iftiiminaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida majaalka uu samaynayey, majaalaadka kala duwan ee noloshana nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u faahfaahiyey. Iyadaa tusaale inoogu filan, iyadaa cilmi inoogu filan, iyadaa waano iyo wacdi inoogu filan, iyadaa horumar adduun iyo aakhiraba inoogu filan. Ha lagu dadaalo, hana la barto, ha laga tusaale qaato in sha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem.
Ilaahay khayr ha ka siiyo sheekha kelmaddaas wanaagga badan ee aadka u qiimaha badan een maaragtay dhegaysanay uu inoo soo jeediyey. Waqtiga iska kooban awgii, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sheekhana inuu ka dhigo maaragtay kuwa hadalkooda Ilaahay dadka ku anfacay, kelmad kasta iyo weer kasta uu yidhina Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo. Innagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku camal fala wax allaala wixii cilmi ahaa iyo wanaag ahaa iyo caawa maqleen. Intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala.